Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 22 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada barnaamijka Qubanaha xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah xubno culus oo siyaasiyiina oo la safan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku wajahan maanta magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in Baydhabo ay tagaan dhabarjab weyn ayay u tahay. Xubnaha Baydhabo tegaya xog iyo faahfaahin ku saabsan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tegitaanka Itoobiyana wuxuu salka ku hayaa in dowladda Etoobiya uu ka codsado hal arrin oo keliya. Arrintaasi maxay tahay? Ma laga aqbali doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maanta ilaa iyo berri waxaa lagu dhawaaqi doonaa saacad kasta guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhici karta muuqaalkan inaad daawato iyadoo guddiga lagu dhawaaqay. Waxaa suurtagala in aad muuqaalkan daawato iyadoo ay wax yar ka dhiman tahay ku dhawaaqista guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Bal waan isdul taagi doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Haddii guddiga doorashada Koonfur Galbeed lagu dhawaaqo, gabalkii siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa halkaasi kusoo afjarmaya. Bal waxaanu isla eegi doonaa go'aanka Lafta Gareen kadib jawiga siyaasadeed ee dalka sida uu noqonayo, karkarka siyaasadeed iyo weliba isbuuca soo socda oo berri ka bilaabanaya. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. 7 maalmood oo culus ayay madaxtooyadu wajihi doontaa, siyaasad dhinac kastaba holac ka ah, islamarkaana madaxtooyada dhulgariir siyaasadeed ku noqon doonta. Bal waxaanu isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqa socda intuu barnaamijka socdo. Macluumaadyada taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production, waa YouTube aan runta ku iftiimiyo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn ood horey ila joogtayna, waad mahadsan tahay. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku saabsan yahay? Etoobiya wuxuu u tegey arrin qusaysa Koonfur Galbeed keliya, arrin kaloo u tegey ma jirto. Wuxuu doonayaa inuu Etoobiya kala hadlo sida dowladdiisa ay u garab istaagi lahaayeen, isla markaana ay dowladdiisu uga adkaan lahayd maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu rabaa in uu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sida uu ka yeelayo uu kala soo tashado ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Bal siyaasad xumadiisa arag, inuu Etoobiyaan u hoos tago qof uu isagu madaxweyne u yahay. Waxaa ka sumcad iyo sharaf wanaagsanayd maanta inuu Baydhabo ka dego, la fariisto walaalkii saaxiibkii Cabdicasiis Lafta Gareen. Sumcad dowladnimo iyo sumcad mustaqbal siyaasadeed ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u noqon lahayd. Laakiin inuu maanta Xabashi u hoos tago qof Soomaaliyeed waa taariikh xumo, waana lama arag iyo lama maqal. Waa dhaqan iska caadiya marka loo eego dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ajnabiga uga dacwoodo qof uu madaxweyne u yahay. Horay ayuu u sameeyey, uu u dacwooday ra'iisul wasaaraha Etoobiya isagoo dacwad ka ah madaxweynaha Jubbaland hamoodi markii ugu horreysay. Bal arag marka madaxweynuhu inuusan siyaasi ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn siyaasi arag. Etoobiya ayuu wuxuu tusayaa dulduleelada qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Etoobiya ayuu tusayaa khilaaf dadka Soomaaliyeed gudahooda ka jira. Etoobiya ma adigay ku kala jeceshahay? Ma Soomaaliday kala jeceshahay? Danteeda uga weyn dadkan Soomaaliyeed. Madaxweynuhu marka inuu maanta annaga dulduleeladeenna iyo sidaan isku khilaafsannahay uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya u gudbiyo, dhabarjabay nagu tahay. Maangaab siyaasadeedaa la yidhahdaa. Marka qofka maanta ajnabi sirteenna usoo sheegay waa maangaab. Maangaabkuna sidiisaba meel fog waxba kama arko. Madaxweynuhu inuusan siyaasi ahaynna markhaati ayaa idinkaga filan. Shalana wuxuu lahaa Gedo inaan qabsadaan rabaa, garab istaaga oo igu wareejiya gobolka Gedo. War Gedo ma Addis Ababa laga xukumaa? Maya, Gedo waa Soomaaliya, waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho, madaxtooyada ku taalla. Intuu Etoobiya Gedo weydiisan lahaa.
Waxaa ka sharaf badnayd inuu maamulka Jubbaland la fariisto lana heshiiyo. Bal arag, Itoobiyadii uu lahaa Geli igu wareejiya kuma aysan wareejin, hadalna waa ka tegay. Itoobiyadii uu shalay Gedo intuu weydiistay ka diiday ayuu maanta weydiisanayaa inay Baydhabo ku wareejiso. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, dhaqankan iyo maangaabnimadan intay la eg tahay arag. Wallaahi aflagaadayga maaha, madaxweyne aan aflagaadeynaya maaha. Madaxweynuhu inuu maangaab siyaasadeed yahay bartaas ayaad ka garan kartaa, bartaabaa ka garan kartaa. Baydhabo ayuu weydiistay. Waxaa laga yaabaa marka, waaba hubaa, waa laga diidi doonaa, anaa hubo. Maxaa yeelay hadday Lafta Gareen inay kasoo horjeesato diyaar u tahay Etoobiya, diyaarad qaasa ma sii lahayn. Inuu madaxweynuhu maskaxdiisu foorarto arag, Madaxweyne Xasan Sheekh in ay maskaxdiisa foorarto arag. Dowlad diyaarad qaasa siisay Lafta Gareen ayuu uga dacwoonayaa. Markaan ku leeyahay waa mangaab, waa noocaas. War madaxweynow, Addis Ababa diyaarad qaasay siisay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sacuudigaa looga soo qaaday, Addis Ababaa la keenay, Addis Ababaa diyaaraddii looga qaaday, Baydhabaa la geeyey. Sideebay ku dhici kartaa marka in dowladdaasi adiga ay ku garab istaagto? Aqligee? Anigu hadduu taladeeda maqli lahaa, maanta waxaa ka sumcad iyo sharaf wanaagsaneed inuu u tago madaxweyne Lafta Gareen, uu yidhahdo: "Doorasho maaragto? Haa, doorashadaada qabso. Dalkan iyo dadkan annagaa Soomaali ah, aan heshiino, hawshana hore u socoto." Intaasaa sumcad iyo sharaf noogu filnaa lahayd. Laakiin maanta inaan Baydhabo weydiisano Addis Ababa, dal xorana aan sheegano, alla ilaha ceeb ka weyn haba yaraatee ma jirto. Maanta ilaa iyo berri guddiga doorashada lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa suurtagala muuqaalka inaad daawato iyadoo guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed lagu dhawaaqay, taasoo micnaheedu yahay in Koonfur Galbeed ay u dhaqaaqi doonto doorasho dadban. Dastuurkuna waa kii 2012. Wixii uu Xasan Sheekh dhaqaale ku bixiyey oo dastuurka cusub loogu yeeray waa fashil. Doorashadii uu waqtigii dhow badnaa iyo dhaqaalihii badnaa uu ku bixiyena waa fashil. Guddiga doorashada haddii Baydhabo looga dhawaaqo, gabalkii siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya waa dhacay. Rajabeelkii ugu xumaa ayaana madaxtooyada u bilaabanaya. Annagu guul bay noo tahay, maxaa yeelay koox qowlaysata ah oo dalka ku habsaday ayaynu dagaal kula jirnaa. Annagu cidna qabiil ugu hiilin mayno, kagana hiilin mayno. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waddada keliyoo maanta furan uu maanta dalkan iyo qarannimadan ku ilaalin karo waa in guddi doorasho uu ku dhawaaqa. Guddigaasi doorashadan wuxuu soo afjarayaa riya maalmeedkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay watay. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo. Maanta waxay maraysaa in Etoobiya loo cararo. Loo joojin maayo, la tashan mayno, waa la soo qabanayaa, waa la xerayaa. Maanta waxay mareen in aynu dhahno Xabashi Baydhabo noo qabta. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan, caybi ma asturna. Wafdi culus ayaa Baydhabo ku wajahan. Wafdigan dhabarjab uu ku yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ragga tegi doona waxaa ka mid a magaalada Baydhabo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, Aadan Saransoor iyo weliba xildhibaan Xasan Cabdinuur. Waana xubno madaxtooyada Villa Soomaaliya ay mar dhoweyd diyaaradooda maalmo ka hor ay Baydhabo ka celisay diyaarad siday mas-uuliyiintaas. Hadda Aadan Saransoor, Maxamed Mursal iyo Xasan Cabdinuur haddii ay Baydhabo tagaan, gabal dhacay iyo siyaasad fashil ah. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan, ceebe ma asturnee. Ha ka fogaana channelka Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada degdega ah ee soo gaara daqiiqad walba YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.